Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe haddii wax kuu dhihi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Haddii aa hore nala joogtayna, fadlan like saar. Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa safarkeenii ama dalxiiskii aan ku aadnay Masai Mara, wuuna inoo bilaabanayaa ee kabogasho wacan.
Hadda dee magaaladan kasii anbabaxaynaa, waxaan u soconnaa buurtii aydin tusaayey. Buurta dee meesha ayada dalxiis uma socon ahaane, waxaan u soconaa hilib cunow aan u soconnaa. Hadda waxaa la yidhaahda halkaasaytay ka shidan tahay hadda Alle idmo. Ninkaas a ujeediin waa Masaai ariga wado, neefkana lagu martiqaadi rabo eena loo bireen rabo haddii Alle awoodda la idmo. Wuxuu ku dhex jiraa arigaas ayuu ku dhex jiraa. Ninkaana ujeediin isagana waa Cabdullaahi Salaad. Insha Allah si fiican aa u baran doontiin wejigiisa. Waa ganacsade ku nool Iton Masai Mara, haddana noo samaynayo martiqaadka aadka iyo aadka u quruxda badan. Si socda. Hay, waxaan sii maraynaa duurka, geedahan sii jabaxayna. Neefka cuni rabnana xoolahana ku dhex jira, waa nool yahay. Baaldiyadeen, mindiyadeen, xoolaheenna waa iska sii wadanna. Waa dhulka libaaxyada xasaa dhex socona, Ilaah nagu badbaadiyo. Intaa dhehena dalxiis amay naga raacdaa tii dheereed yaa.
Wengine wanasema tukuje sasa, wacha nyama hizo tukuje.
Yaysan iga tegin dadkaanayta, ani waan baqahayaa. Maxaa waddada soo xirantay miya? Yaa xagee maray nimanka?
Hadal ma jira, waa la daalan yahay, moogta neeftuurka baxayo. Awal xasaay keliya dhidida, xataa nimanka meesha xataa ila dhidida ciyaar. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay boorti dhaladeedii. Magaaladii aan ka imaanayna waa taas. Magaaladii aan ka imaanay waa tuuladaas yar. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Aiton, waa qayb ka mid tuulooyinka hoos imaada dhulka Masai Mara hoos imaado. Neefkii martiqaadka waa kana, xoolihii waa laga soo dhex qabtay. Cidan Maasai la yidhaahdaa, dhiigga way cabayaan. Sidoo kale tubada uuska xataa aan soo bixinno. Dhiiggii waxay u dhigteen digsi. Waa la karkarin rabaa. Isdhex gelinaya.
Hii kitu ilikuwa ndani ya damu.
Hilibkaas inta dhiig ku dhex jira ileen dhiigga. Waxaan u malaynaa waa kan anaga naqaana xinjiraha.
Xinjir waa, xinjir waa.
Xinjirihi waa.
Ni ready. Ni tayari kunywa sasa. Mzuri sana.
Lakini Maasai anakunywa damu.
Ni mzuri. Hapa waria iko.
Inta qoryo uu afaystay, hilibkii ayuu ku mudmudi rabaa, kii hilibka lagu korsaari lahaa. Ninka halkan dabkii aa u shidmi la'ba kuwa sababu. Roob ilaa xalay ilaa shalay dhan roob baa da'ay, qoryihii dhan waa wada qoyan yihiin. Wada laakiin xoogaa waa soo holcayaa.
Sidaan uu ku diyaariyeyba kii kale. Dhammaantood inta xubin saan ayuu usoo diyaarinayaa, marba mid ayuu keenayaa. Xubin kastana waxaa waaye usheeda ayaa loo sameynaya, usheeda. Cusbo iyo malab ma marinaya? Cusbo iyo maris ma lahan.
Nimepata, nitakutumia saa hii. Nimepata saa hii, nitakutumia.
Yalla, kaas soo wacay.
Nyama inaitwa ndio hiyo. Ndio ile kwanza imeshika nyama.
Kan waa beerki noo soo bislaaday, insha Allah. Tamu kabisa. Raggii ila socday, maasha Allah, hadday soo galeen annaga.
Hata baki karibu nitoe kwanza. Waran balaadi angalie.
Nasikia bado maji, maji tu, maji.
Cabdisalaan Sayid Mashiish laftiisuu la baxay, lugtiisuu qaatay. Kate katikati. Kate katikati tu akule kama huyu mwingine. Aje, kuna moja inafungwa.
Wacha hii hivi, hii sisi tunakata hii.
Sawa. Sawa. Hii mkule hiyo.
Mimi nimekula vizuri bana.
Nasema mwezi mzima sitaki kuuliza nyama tena.
Eh. Unaona vile nimekula?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda waxaan ka dhammaanay buurtii baashaalka, hilibkeenna waa ku cunnay. Yaa hilib oo bariis lasoo kor saara aan dhihi jire, neef dhan iska qalo, iska dubo, iska cun.
Na tumbo iko wapi? Bwana hapa sasa pita hapa bana. Unaogopa nini? Wewe twende bana.
Ya, ya, ya.
Hadda waxaan ka soo dhammaanay buurtii dusheeda. Alxamdulilah, hadda waan ka soo dhammaanay, waxaan soo degnay dhulka. Hadda meel dhul bannaana soo hayaan. Hal neefaan qalan, ilaa waa hal neefay dubteen.
Waa hal neef dubteen.
Yah.
Markii aad karisid iyo markaad dubatid, mbuzi mbili unaweza kula.
Rusha mbuzi.
Eh, mbili unaweza kula ta.
Buurtaanayti waxaa waaye maanta roob roob waxaa naqasay usoo noqoshay leedahay meesha yaa.
Watu wamekula mbuzi mzima, saa ingine wanachinja.
Tulikuwa tunasema eti hawakuli juu.
Alikuwa huyu alikuwa anaogopa, alikuwa anasema nini?
Kama watu ni watamu.
Eh, alikuwa anasema hawezi tumaliza.
Hawajui kukula.
Sasa umekubali, si ndio? Eh. Ndio, ndio. Haikuwa hivyo, haje maana tumekaa hata 1 hour. Kwa mlima.
Angalia kama angepanda tu pole pole ingekuwa rahisi. Anakimbia.
Eh, na hiyo jamaa ameambia hivyo ni.
Ha, ulisaqa igu sabaa.
Ghorofa, mimi nikipanda pole pole natoka. Lakini nikipanda haraka siwezi toka. Eh, mara moja. Hata naweza panda ghorofa 11 mara moja.
Cabdullaahi, Cabdullaahiyow.
Sisi tulipanda njia mbaya.
Cabdullaahi Odawaa, neefkii hadda idin hor socday hadda calooshaana uu dhex joogaa miya?
Neefka hadda videogaan ka duubayn.
Ha.
Hadda waa kumaas.
Maqaarkii madaxa laga soo tagay caloosha.
Madaxa keliya laga wadaa.
Raggana la socona Masaaya lahaa, waxay yidhaahdeen anaga caloosha ma cunno, madaxana ma cunno, majahana ma cunayno, laakiin haweenkaa no cunay dheheen, dumarka. Waa taa magaalada imaan. Buurtaan kasoo degnayna waa taas, meeshaas karo waay. Ya meeshaasee looga lumaa.
Asanteni.